Ninkii waaba garidhib, waxba kama warhayo meel laga xigo. Ina Cambaashu shalay wacayo oo horgal ah. Annagana ina Cambaashu waxaan taaganahay madaxiisa noo soo dir, madaxiisa keliya u baahannahay, jirkiisa uma baahnin haddaan Jaamac Siyaadnahay. Marka anyway, anyhow, waxaan leeyahay horta nimankaa
Idinku ma dagaal baa isaa ku soo wadaan amba Habar Jeclaa ku wadaan dhul baa ka haysataan mee wadaan?
ma wallaahi wax dagaala kuma soo wadno. Haa, may annaga nimankaa waxaan isballansanay Habar Jeclo, Habar Jeclaan isballansanay. Habar Jeclana waa diideen nabadii, garaadidii waa la hadleen, isimadii waa la hadleen, madaxweynaheeni guud Firdhiya waa la hadlay. Waxaa la yidhi nin walba xadkiis ninkii soo dhaafo ciqaab rasmiya la siinaya. Dee anigu ma aqaan, marka anagu waan soo soconnaa ilaa Burco siday u badan tahay. Marka nimanka anagu Garxajis nabad iyo gobonimo iyo sharaf iyo taariikh baa naga dhexaysa. Kulley waa ka beeraynaa deegaanadooda, laakiin Habar Jeclo ballan iyo axdi baa inoo ah. Haddaan Jaamac Siyaad nahay waa nasab waalid iyo taariikh meel loogu qoran. Habar Jecloy maanta futada inanka ahayn ama gala ama maaragtay ninkii Silaanyo maanta waa tacbaan, Dubay buu jiifaa, laakiin waa inoo ballan maanta Firdhiyana wada Firdhiya mar walba wuxuu leeyahay jooga jooga, war Jaamacsiyaad ka jooga ka jooga, laakiin waa gelaynaa. War waan ka baxay, waan isalaameynaa.
Waayo Baarqabkaan siinaya, Baarqab ku soo dhow.
Haa, dadkaasi.
Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta, waa idin salaamay inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Horta niyahow, arrimahan horta waa arrimo siyaasadeysan. Anu qaab qabiil in looga hadla ma qabo, inkastoo anugu laftirkeyga aan Dhulbaante ahay oo aan ka soo jeedo reerka meesha degan. Horta meesha waa
Sidaa uga hadli lahaa adigu, sidaa doonaysa looga hadla?
Siyaasad, qaab siyaasadeed baa horta niyahow wanaagsan
Oo maxay malaadu qaabka siyaasadeed noogu sheeg isku haysaan dad kale.
Horta warka waxaan jeclahay inaa iga dhexgelin xogoo daqiiqadaha ay siiso oo aan horta soo dhiraandhiriyo, kadibna waxaa iga weydiin karta iga weydiiso. Horta ninkan Muuse Bixi leeyahay waa saa ognahay annagu dana siyaasadeedu meeshaan ku fadhiyaa uu ku joogaa. Waa siyaasi aanan u danaynayn cidna, aan dantiisa yani cid kale aan u danaynayn. Sidaa ognahay bahashan hadda soo bilaaban isku dirka beelaha iyo ku tagrifalka qaranka, ciidamada qaranka loo adeegsanayo meelo qaldan loo adeegsanayo, wax hadda soo bilowda maahan. Waxa waaye beelihii ugu horreeyey oo loo adeegsaday oo mudaharaad silmi ah oo nadiif ah oo aan wax dhibaato ah ku jirin loogu adeegsaday ciidanka waxaa ka mid ah Garxajis, beesha qiimaha badan oo sharafta leh. Hadduu Ilaah ku roon ayagoo dowlad dhiska iyo soo dhiraandhirinta wax badan ku lahaa oo maalgashtay baa ka mid ahayd dadkii lagu tijaabiyey hadduu Ilaah ku roon.
Inaadeer, ninkani ma aha Dhulbahante, lahjadii Dhulbahantana ma laha. Inaadeer, noo kaada ayna waaline Maxamedow, ninkani
Horta u kaadi, anigu ra'yigeyga meeshaan u imaaday, u kaadi.
Waa Habar Jeclo.
lahjadiisu inaad ma waa Habar Jeclo ninkani.
Ra'yigeyga u imaaday, u kaadi, u kaadi.
Inaga tuurna laadiifkeer baastarka dhalay tuur.
Ah, waa Habar Jeclo.
Waa naga tag waryaa.
Hadalkiisa markii ka boodina.
Haa, lahjadiisu inaadeer nimanka Dhulbahanta male. Aad baan kuu salaamaya Mujaahid Sare Maxamed Faarax iyo Siciid janarka.
Soo dhowow inaad soo dhowow.
Anigo maanta intaa meesha saarane qalasyada iyo Garxayska xalaasha iyo Soomaalida xalaashaaba waxaan leeyahay maanta niyo simbir yar baa igu dhacay oo muuqaal mid xunoo Habar Jeclaayo la tuqantuqniyo qori lagu hayay baa bahalkaygii beejkaygii weynaa 11,000 ku xidhnaayeen ee qalasyada iyo Soomaalida xalaasha ayay igu qabsadeen oo horena fiidooyo kaliya waxba. Markaa waxay qabteen 2 bilood kan ku soo yaaca, kan baan soo gelinaya muuqaaladii naar naarta ahaa ee Habar Jeclo ay dhulka markay arkaan ay ooyi jireen, kan baan soo gelinayaa.
Ah, waar sheergarey walaal, war waa sheergarey. Walaal sheergarey. Sidaas oo dhan ku darsada inaad.
Haa, shaashadana inoo garaaca. Waxa weeyaan reerkaa ummadda waa laga qabanaya, ummadda Soomaaliyeed reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa waxay ku noqdeen buro dheeraad ah. Waa laga qabanayaa, waa la isugu tegayaa. Hawiyaan ka maqnaanayn, Raxaweyn baan ka maqnaanayn, Garxaajis baan ka maqnaanayn. Reerkaa waxaan ka soo reebaynaa in Soomaalinimada ogol oo islaamnimada ogol oo yaroo tiro yaroo ummadda Soomaaliyeed ka mid noqota, iyagiyo kuwa kale ee la midka ah maryaaloolka ah ee shurunshuurka ee kudaafadda aba waa la laynayaa, birtaa laga aslaya. Waxa weeyaan haddii alaba kuroyi reerkaasi waa reerka Soomaali halkaa maanta dhigay xiqdiga xaasidka belada. Maantana Dhulbaanta dhulkoodii ku haystaano, Jaamac Siyaad bay ku haystaan, Boqodharkeen iyo Yeyle oo 200 oo sannadood halkaa deganaa. Warlaaya waa annaga haddaad sulakaay soo gashaan galbeedka Burcaanu joognaa, wallaahi waa idiin qabanaynaa, isrogooyin baa idiin soo saaraynaa, baaqiga idinka soo yaacana. Warabbu kabca, warabbu kabca, intaad soo yaacda waa idiin soo celinaynaa Dhulbaantow, waa idiin soo celinaynaa. Waxa weeyaan reerkaa haddii laba kuree la yidhaahdo maryaaloolka cid maanta ka reebi mayno.
Ciidankii buurta abaabulkiisii baanu wadnaa, dib baa laysugu noqonayaa talo. Waxa weye la doonayaa in laysu furo Laascaanood iyo Burciyo Hargeysa iyo Berbera oo ummadan Soomaaliyeed dhan un lagu taliyo, oo waxa weeyaan haddii laba kuurooy waxaan wasaqda ee kudaafada meesha laga saaro. Waxa weeyaan nimanka qarasyada ah waxaan farayaa, jeelashu waa idinka buuxaan, nin dambe oo aa qabataan jeela iska geyna gowraca. Reerkani waxa weeyaan haddii laba kuurooy waa waslad xaaraana oo nijaasa. Haddaad muqumad siisaan oo waxa weeyaan aad naacnaaxisaan, beritoore siduu abti kuu leeyay beritoore dhafoor kaa tooganaya. Ha isku soo daynina. Mujrimkii ugu weynaa ee Faysa Cabdi Bootaan baa halkaa aanu ogay inaad ku bislaysaan oo abtigaa idin hayo aad halkaa hilibka ku siinaysaan. War ha soo daynina, maxkamad saara oo dila. Eesana markay dhulka qabsatay nin kasta oo jenaraal ah oo ama Hawiye ama Daarood ahaa ee ummadda waxyeeleeyey maxkamad baa la saaray oo waa la toogtay.
Ku soco madfacow,
Haa, intii kale ee ummadda Soomaaliyeed xalaasha ahayd waa la sii daayay. Niman Mareexaana baa jooga Kismaayo oo la ambabixiyey, niman Ogaadeena baa kililka shanaad jooga oo la ambabixiyey oo dadkooda ka mid ahaa. Askar way hayeen laakiin dadka may dhibaateyn jirin. War mujrimiinta dadka dhibaateeyey, inamada yararoo qoryaha sitee la amriyey, ilmaadeerayaal waxba hadlayninaba haddaad doontaan. Kaadiriintii madfaca magaalooyinkiina la dhacayey maxkamad saara, maxkamad waa inaad saartaan oo allaysaan. Waxa weeyaan oo aan faraya madaxweyne Firdhiye, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan le dadkan jeelasha kaaga buuxiyo waa inaad ka shaqaysataa, maxkamad istaajisaa, nin walba tiirka ku xidh. Ummadii Soomaaliyeed ee madfaca lala dhacayay ee la qixiyey, annagu waanu hadalnay walaalayaal, waxaanu hadalnay 26-kii February haddii aan laba kuuriyay sanadkan. Waxaanu idhi war nimankaa markii hore nabad baynu kula joogna, haddaynu isdiidnay iskaga kaalay oo deegaankiina yimaada iyo oogii dhulkan aad sheegaysaan. Waa la diiday. Annaga maanta waxaana lagu haystaa oo Yuusuf Hartiina lagu bixiyey oo Faqashna lagu bixiyey, waxa weeyaan war ummadda Soomaaliyeed aanu ka nabad galno oo iyaguna hayna nabadgeliyaan baad.
Way soo wacayaane.
Haa, way soo wacayaan. Wargaraad, anaa ka sii degaya, anaa ka sii degaya. Haa.
Maya, ku socda uu soo baxay.
Khadka iga booday, khadka inaad iga booday.
Ku soco, ku soco madfacow, ku garaac.
Haa.
Haa, inaad khadka iga booday, telefoon xunna way soo galay.
Ku soco
War waxa weeyaan jeelashii waa idinka buuxaan nimankiinaas Hartiyow, nin dambe oo aad qabanaysaan oo aad naaxinaysaan iyuu jirin. Dhegta dhiigga u dara, dhegta dhiigga u dara. War nimankani waa nimanka maanta intay soo urursadeen macawisley isku soo urursadeen doonaya welibana tolla iyaa Isaaq Isaaqoo 94-kii wixiina lagu sameeyey aa ogeydeen. Gadabuursi baa naloo soo kaxaystay, waxaa naloo soo kaxaystay Gabooye. Nimankaa Hartiyoo keliya ka maqnaa, midhmidh Warsangeliyo horgala baa ku jiray. Waxa weeyaan wixii aanu ku samaynay waa ogeydeen. Burcaana laga qabsan waayaan ku dagaalamayna 4 sannadood. Meesha Ceerigaabo laydhaa wixii ka dhacay nimankaa Harti waqooyi way ogyihiin, Hargeysa tii ka dhacday way ogyihiin. War waxaa ku daafada ah ee annagoo jife ah intay sukaayo soo kaxaysteen naga adkaan waaye, kama idan adkaan kari waayine. Iminka kuwana og fadhiyaa soo didiya oo noogu keena Burco, aanu idiin xidhxidhne oo ka soo kiciya og nijaastan idin dul fadhida soo kaxeeya oo ka soo fogeeya deegaanka. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War nacdashaa nacdashu dhashay ee maryaaloolkaa ee shuruushuurkaa dhakada iska saaran, waxa weeyaan nin kasta oo dembi idinka galay maxkamad saara, nin kasta oo dembi idinka galay dhafoorka toogta.
Aad iyo aad.
Jeelashii waa buuxaan, waa maqlayaa nin dambe oo aad jeel geenaysaa inuu jirin. Iminka waxaan maqlayaa durbaano la tumayo. Haddaad maqasho tollaayaa iraay, tollaayaa isaaqaay iyo cabaad noocaas ee xaar la daadinayo, waxa weeyaan xabaddaa ku kululaatay.
Libaax libaax Garxajis.
Walaalayaal, annagu u dhaqaajin mayno, annagu nimankaa u dhaqaajin mayno, umana soconno. Waxa weeyaan nimankiina Hartiyow shaqadiina qabsada, waana idin salaamaya.
Wargaraad, aniguba waa ka sii degayaa. Aad iyo aad waa salaanta waa kaa qaadnay, waa gudubtay. Tani waxaa weeye laba Cali isma weydiinaysa. Horta kow waxaaba aba horta ininku waaba aragteenba nimanka Garxajis aan xabsiga ku hayno, waa sharaf iyo gudubiirsi, waa sharaf, waa gudbeen nimankaas. Waxaa weeye waa gob iyo nasab iyo yacni qof biilkiisi iyo reer iyo wax iyo ahaa, laakiin inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuse Habar Awashuu soo diray nin dhanoo leh kamirada iga qariya, war iga qariya, iyo nin dhanoo la qabtayoo saadkii hadda.
Warhaaya garhka iyo qolka maxaa noogu soo duubi weyde?
War wixiiniyo waa soo dubi laheene.
Argarhka iyo qolka ka soo duuba inaan.
War meeshii garaadyadii iyo wixii ismadiiba ordayaan, laakiin Habar Awashi waxaa laga qabtay 14 sarkaal baa laga qabtay. Xabaadka ka da'aya iyo Dhulbahantaw, anaga waxaana lagu biilayaa $10,000 bishii, lacag baana loo soo diraya hana la jeel Maraykan buu isku bedelay Laascanood. Habar Awashi waxay leeyihiin $10,000 baana loo soo diray. Ninkii ugu dambeeyey oo hadda la qabtay, Matutu Matatu, wax Afrikaan u eg oo Habar Jeclo ah oo lagu leeyahay, ummadii oo dhan yaaban tahay. War waxani ma Habar Jecla? War waxan yaa dhalay? Innaa lilah. Waa wuxuu ku leeyahay taliyihii saadkii Somaliland baan ahay. Hay hadda qol weyn buu meesha dhuusada iyo xaarka ka sideedaya, macawisi shaar iyo wax baa lagu xiro oo la yiri Matutu Matata, nacala aabaha ku yaala, bal meesha ku xaro, ku xaro. Marka horta meesha gob baa ka tihiin, insha Allah waxana way iska dhammaanayaan, laakiin waa aragtaan 1994, maanta waa 2023 wey. Gobonimo adduunkuna waa abaal, ha abaalkuna waa wareegaa, wax walbana waa wareegaa.
Walaahi Siciid baa kusoo dhaweynaya. Siciid baa siinaya, Siciid baa ku soconaa. In badan baa aamusay, marka dambena ninkii Muuse Ismaaciil baa xagga hoose fadhiyaan u dhiibaynaa.
Waka mayma, anigu waaba kasii degay garaad, waan si salaamaya insha Allah, laakiin kulley guli gobonimo insha Allah.
Haye, waa aad baa mahadsantay, aad baa ku salaamana.
Garxajis wadnaha wey, waa ka bax.
War Siciid oo ku soco.
Walba salaamay, aad baan ii salaamayaa, salaan qaaliya. Balse koobka shaaha kusoo dhufanaya, aan shaahiga soo shubto haddaan jiifay iminka.
Way way ishaa soo karso, waxaan siinayaa John Hudhodhay.
Shaahiga soo shubanaya sida nimankan u qayile.
Waa ninka Muse, waa soo bax Majono.
Nimankan cuna jeegaanta dawarsanaya. Dawarsato macallaa waalidkii ku yaal, aabihii awoogiiba maa qadarinba. Loo soo gaadhay, la soo gaadhay, Isaaq baan nahay, Isaaq.